Waxnayna yeelayn.
Dhinaca kale waxaa jira shir Brussels ka socday Belgium oo arrimaha Soomaaliya ku saabsanaa. Somaliland shirkaasi sidee u aragtaa, mase ka qayb gashay dowlad ahaan?
Somaliland shirkaa kamay qeyb gelin. Shirkan wuxuu ka mid ahaa un shirar fara badan oo taxana ah oo sidiisoo kale ah oo hore loo soo agaasimay. Mar midna kamaynaan qeyb gelin, waayo inama khuseeyo. Shirka waxaa loogu talagalay in kasoo qeyb galaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay deeqbixiyayaasha. Marka inaku intaa dee midna manihin, kamaynaan qeyb gelina.
Waxaa tiri Somaliland kamay qayb gelin. Faysal Cali Waraabe shirkaa uu tegay uu ka qayb galay, idina waxaa tahdeen anagu Somaliland ahaan cidinagama qayb gelin. Labada arrimood see isu qabanaya?
Horta Faysal waxa weeye waa guddoomiye xisbi, xisbiga mucaaridka ee UCID. Inuu tegey Brussels waan ka warhaynaa, laakiin taa micnaheedu maaha horta wuu ka qayb galay. Horta Faysal isagaa ka jawaabi doona runtii wuxuu tegey, laakiin Faysal waa nin muwaadina, waa nin aad iyo aadna runtii ugu halgama qadiyadda Somaliland oo ku adag. Marka kolley wuxuu de isku qancin buu u tegey un, laakiin ma mathalo Somaliland. Saan kuu sheegay, waa guddoomiye xisbi mucaarid, ma mathalo dowladda Somaliland.
Waxaa jiray arrin in badan taagnayd oo xagga Soomaaliyana ka timid, xagga Somalilandna ka hadasheen ba idinku, arrinta ah la macaamilka gaarka ee Somaliland wadamada qaadhaanka bixiya ah. Arrintaasi iyada?
Horta Soomaaliya wax ma bixiso, dee wax bixiya dowladaha horumaray ee deeqbixiyaasha la yidhaahdo. Iminkana iyagaa runtii inoo qaybiya oo ina siiya. Mustaqbalkana dee saas maynu ka filan, iyagaa iskale go'aanka. Fili mayno inay wax iska bedelaan habkii waxay noo siin jireen iyo waxayna siin jireen toona.
Arrintaa wadahadallada halkay ku dambeysay?
Inaku mar kastaba waxaynu diyaar u nahay wada hadal baynu diyaar u nahay. Madaxweynuna dhowr jeer ayuu arrinkaa uu ka hadlay. Waxaana hakiyey arrimo xaggooda ka yimi, xaggeenna maaha. Haddii iyagu xaggooda diyaar ka yihiin, ina diyaar baynu ka nahay, jawiguna inoo saamaxo.
Haddii labada dhinacba diyaar yihiin, maxaa idin hortaagan? Soo in idinku wada hadashaan ama hawshii gashaan, maxaa idinka hortaagan idinka?
Horta toos aniga wada hadala oo aanay cidi noo dhaxaynin amba aanay cidi ma taqaannaa markhaati nooga ahayn, inaku geli mayno, haruna maynaan gelin. Laakiin wax marka hore looga baahan yaga inay ka timaado go'aan ah inay doonayaan inay mataqaanaa wadahadallada duuba bilaabaan, inaka way naga go'aan. Taasu markuu yimaado marka waxay noqonaysaa in sidii laynoo dhexdhexaadin lahaa markaa laga howlgalo.
Ilaa sanadkii hore mas-uuliyiin kala duwanood Somaliland ka tirsan, wasiiro badan oo adigu aad ka mid tahay, waxaa in badan ka hadasheen arrinta maamulka hawada, cidda maamulaysa. Wasiiro ama cid ka mida xukuumaddaada waxay in badan ku celcelisay lama wareejin, ilaa markii dambe Muqdisho maamulkeedii laga dejiyey. Arrintii wadahadaladii maamulka hawadu halkeedii marayaan haddiiba ay socdaan?
Horta marar fara badan baynu kulamo ka yeelanay innaka iyo Soomaaliya sidii loo qaybsan lahaa maamulka iyo manfaca hawada. Heshiisyadii nasiib darro kumay dhaqmin dowladda Soomaaliya. Waxay dhacday bishii December inay toos igula xiriireen hay'adda ICAO arrinkaa qaabilsan. Arrinkaa waanu ka dacwoonay. Dabeedna kaas wuxuu dhalay in shir la isugu yimaado bishii May magaalada Nairobi. Kulankaa waxaa lagu heshiiyey in la dhaqan geliyo heshiisyadii hore ee hore loo galay. Waa la kala saxeexday, laakiin mar kale in laisku soo noqdo ayaa dhiman oo si rasmiya loo kala saxeexdo. Kaasaynu sugaynaa marka.
Goorma dhacaya?
Runtii iyagaynu ka sugaynaa war inay nagu soo celiyaan. Haddii aan ka dareenno cagajiid amba arrinkaas uu dhici waayo, dabcan markaa Somaliland waxay qaadanaysaa wixii tallaabooyinka kaga habboon arrinka.
Waxaa jira shirkaaga jaraydna waxaad ku sheegtay arrinta shaqada Berbera ama dekeda Berbera oo dadka qaar su-aal iska weydiiyeen. Waxaad tilmaantay inay jirto korodh muddada ay shaqaynaysay ah. Arrintaa dekeda Berbera iyo dhismihii jidka isku xidhayey Berbera iyo Itoobiya halku maraya?
Arrimahaas waxay marayaan meel wanaagsan, sidii loogu talagalay bay marayaan. Sidaan ku warbixiyey, qalab fara badan baa la keenay oo ilaa 30 ayaa la keenay maxaa dekeda, kuwo kalena way u soo socdaan. Biritadan laftigeeda bishii 18-ka ay tahay waxaa la filaya inay yimaadaan wiishash, inay yimaadaan saddex wiish inay yimaadaan baa la filayaa. Bisha 29-keeda waxaa la filaya tugboatkii ee maraakiibta soo xiri jiray isaguna oo cusub inuu yimaado ayaa la filayaa. Shaqaalihii contract baa la siiyey, xuquuq bay iminka ay leeyihiin, meel wanaagsan bay runtii arrinkaas maraya. Xagga dhismaha laba shirkadood ayaa isku soo haray, shirkadihii soo doontay inay dekada ballaarinteeda ka qayb galaan. Waxaa la kala saari doonaa labadaa bishan intaanay dhammaanin. Dabeedna ka bacdii 2 bilood bay qaadanaysa intay gelayaan ma taqaannaa alaab mobilization amba qalabkooda urursanayaan. Dabeedna bisha October ayuu bilaabmaya insha Allahu maxaa idhahdaa dhismaha dekadu. Waxaan doonaya inaan ku darsadoon aniga saameynta dekeda Berbera ay ku yeelatay magaalada.
Dad maanta magaalada tagto waxaad arkaysaa intaasoo dhismoo ka socda, intaasoo guryo la dhisaayo, intaasoo dabaqaadoo la dhisaayo, hudheelada yacniga dadku yacniga qiimaha dhulku maanta uu maraayo, waxaasoo dhan runtii waxay astaan u yihiin waxyaabahay kusoo kordhisay dekedda magaalada Berbera. Xitaa gobolka oo dhan bay ka dhalisay iminka mataqaana tartan xagga dekedaha oona horu jiri jirin. Meel walba waxay doonaysaa in ay u yeedhato cid maanta dekeda uga samaysa.